Ka hadlaan
Ha ha waan ku qabanaya. Ha wey halkaas ku
ka hadlaynaa mog.
Hareedha dabka maxaa keenayniyo? Ya. Qaadi khamrada. Ah. Albaabka ku soo galnay ninkan.
Ilaahay baa mahaddaale.
Wallahi
Ilaahay baa mahaddaale.
Soo soco weliba.
Eeg. Labada kuwa eeg xagga wad.
Way.
Ah.
Ah, wallahi ilaa gurigana gaadhay.
Ah, uu gaadhay, ha, uu gaadhay, ha.
Bileyskaa markii horreysay oo bileyska rugta jooga ayaa saldhigga
Halkan ka bilaabay khaalid. Kaas ku bilaabmay markii ugu horreysay.
Ah.
Idna intii lala hadlayay saldhigga. Maxamed baa saldhigga la hadlay, intii lala hadlayay waxaas.
Halkaa kan qiiq waa qariyay. Wallaahi bilaahi.
Kan ku
Minid buu ku gudbay ka war.
Ah.
Qaar curyaamiina halka geli jiray.
Ah, ma ku jiraan markaa?
Mayde.
Ka baxeen, ka yaaceen.
Kuwa dee bahaladooda.
Ka yaaceen. Ah.
Tuumada wad. Ku celi, ku celi, ku celi. Waa naga dad waqtigeedi, maan xishoonayno.
Waxaan maxaa aryaha?
Maxaa ciyaar kaale waryahay. Annaga wadda baa naga baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka howlgal ka dhacay suuqa Gobonimo, gaar ahaan qaybta dadka danyarta ay ku jiraan oo dabqabsaday. Guriga fara badan ayaa laga sameeyey. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii ka qayb qaatay ee suuqa Gobonimo. In badan dowladda hoose waxaa la arkaa warbaahinta iyadoo ka hadlaysa meelaha suuqyada ee ganacsiga ee aadka u camiran ee ay waddooyinka xiran yihiin, iyadoo lagaga hadlayo haddii uu dabqabsado meesha aynu mari lahayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose qaybteeda dendeniska oo saaka runahaantii 6dii subaxnimo ilaa 6dii barkii meelaha markay ahayd dabku ka qarraxay suuqa dhexdiisa u soo gurmaday. Xogayaha dowladda hoose oo isaguna howlgalkaas ku jiray, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay inagu guulaysan dabka ugu hortegi lahayn. Khasaare run ahaantii suuqii muu qabsan oo muu gaadhin dabku, waa laga hortegey, laakiin waxaa ku gubtay guryo fara badan oo kuwii danyar tahay dadka ay ku jireena, cidina kuma dhimanin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkuna aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Waxaan doonayaa jaaniska inaynu uga faa'iidaysto dadka ganacsatada ah oo suuqyada ku nool, annagu ahaan noqoto ama Gobonimo, ha la banneeyo waddooyinka gurmadka.
Afar baabuur ilaa shan baabuur oo waxaa isugu yimid saaka dendamiskii dowladda hoose ah. Haddii aynaan intaa haysan runaantii hawshaasi looma qabsanteen. Waa in howlgallada marka waxyaalaha noocaas ay dhacaan, waa in ka hortagii boolisku iyo boolisku halkii uu mari lahaa waa in la helaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, ilaahay waa mahad leh inagu guuleeyey saaka khasaarihii halkaa ka dhacay ee dabka ahaa inaynu baktiino oo aynu ku guulaysano inaynu baktiino isagoo khasaaro weyn oo dee bini aadamkaa ugu qaalisan wax la ilaaliyo aan bini aadam ku gubanin. Waxa ku gubtayna ay yihiin sida la sheegay ay yihiin buulaal danyartu ku jirtay. Runtii waxaan odhan lahaa waxa weeyaan meeshu meel khatara bay ku taallay, waa bacadlaha weyn ee Waaheen ee xarunta weyn ee ganacsiga ah ee magaalada Hargeysa. Runtii khatar weyn bay gashay. Maalin walbana suuqa Gobonnimo, haa, waxaan u jeedaa Gobonnimo. Laba suuq baa jira, midna waa Waaheen, midna waa Gobonnimo. Waa suuqan waa Gobonnimo. Suuqa Gobonnimo iyo suuqa Waaheen labadaba in badan waanu ka hadalaa sida la sheegay. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii maanta lagu guulaystay, maalin walba guusha laguma talagalo, waa inaynu ku talagalnaa oo ganacsatadu ku talagashaa oo qofku dantiisa isagoon dan kala eegeyn eegaa waddooyinka loo. Annagu waanu gurman doonaa mar walba, laakiin gurmadku wuxuu ku xidhan yahay haddaa waddooyin gurmadka uu idiin soo maro u samaysaan oo u bannaysaan, khatarta mar walba waynu ku talagelaynaa, ayadda waa lagu guulaysan doonaa. Haddaynu iswada hor degno, iswada hor fadhiisanno oo midba mid hor dego oo hadhana la yidhaahdo duniduba way gubatay, marka meel loo maran la waayo xal noqon mayso, waana ku caydhoobaynaa oo ummaddu way ku caydhoobaysaa, khasaaraa ka dhici doona. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala tanu digniin, waxaan isleeyahay waa digniin bay idiin tahay, digniin bay tahay. Waaheen baa hore u gubatay, iyada lafteedu digniin bay u ahayd baan isleeyahay. Insha Allahu tacala khasaare badan kama dhicin. Tanna saaka digniin kale u tahay, waa laba digniinood oo isku dhow. Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dadweynaha ku ganacsada labadaas suuqba inay baneeyeen wadooyinkii loo soo mari lahaa gurmadka gaadiidka dabdabisku soo mari lahaa. Saakana Ilaahay waynu ku mahadinaynaa inaynu dabkaa baktino ku guulaysano iyadoo khasaare waynu dhicin, inkasta oo aanu weli khasaaraha dee gadaal ka soo sheegi doono. Mid nafeed ma jiro, adduun badanna kuwa gubanoo ma fulayno, laakiin wixii ka dhacay khasaaraha dib baa laga soo sheegi doonaa haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigoo ah guddida suuqa Gobonimo ee suuqan xusbiga, khasaarihii halkaa ka dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa aad aad iyo aad u mahadsan dabdamiska caasimadda oo ugu horeeyo jananka iyo agaasime Cabdiqaadir. Arrintii halkaa ka dhacday ee suuqa Gobonimo ka dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dab badan baa ka dhacay. Markiibana waxaa dabkaa nagala qayb qaatay gurmad fara badan oo xogayihii ka mid yuhu garab taagan yahay. Dabkii ku jiray oo afar dab Gobonimo ku jiraan oo afartii dab markiiba si hagarsamiya loo jaray. Wada shaqayn fiicanina dowladda hoose naga shaqayso ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan anigu ku dari lahaa, aan jeclaan lahaa, suuqii ganacsiga ee ummadda xoolaheedu yaaleen weeye number one horta inaynu dariiq helno oo aynu iska waraysano. Marka xog la helaaba arrin la hela. Inta kale, suuqa xusbiga waxaa degan dad 20 sannadood deganaa oo danyara, waana ganacsi. Danyarta iyo ganacsiga in la kala saaro waxay ku habboon tahay in dadka masaakiinta danyarta xusbiga dhex yaalla in laga dhex saaro, waayo waa mid walba dhowr iyo toban carruur baa ku noolo caga yara. 105 qoys baa xusbiga dhex yaalla sidanu tiradooda ku hayno. Dad badan oo kale oo maalinkan maanta ah in ku dhex jiraana way jiraan. Marka haddii aanaan dariiqyo helin oo aanaan helin gurmadku meel nalooga soo gurmado, dee dabku baktiyi maayo. Tusaalay inoo tahay inaynu dariiqyada banaysanaa, way ina anfacaysaa. Suuqaa xusbigu markuu gubto waxa gubanaya Waaheen. Xogayaha aad baan ugu mahad celinayaa iyo gurmadkaa ka soo qayb galay oo aad u firfircoon iyo dowladda hoose si fiican noola shaqaysa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin idinkuna, wax fiican baad samayseen qoladiina saxaafaddu iyo gaadiidka habeen iyo maalin noo taagan ee heeganka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.